بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah. Waxa aynu insha Allah barnaamijkeenna aynu insha Allah aynu maxaa kula kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr ah. Hoggaankii Darwiishkow, halgankii maxaa helay loo wada han weynaa? Waa su-aal ay isweydiinayaan dadka, waxa weeye dadka danaynaya halganka SSC oo muddo waxa weeye runtii eegayey. Qodobka labaadna waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, 18-ka May shacabka SSC maxaa la gudboon? Aragtidaada ka dhiibo, waxa weeye maxaa ku dhahdaa, nagana soo wac telefoonka iyo Messengerka labadaba. Walaalayaal, barnaamijkan waxa aynu ugu talagalnay in ay ku maxaa ku dhaha xidhiidhaan maamulka maxaa ku dhahdaa SSC, golaha dhaqanka iyo waxa weeye guddiga 33-ka ah, inaan u gudbino fekerka waxa weeye maxaa ku dhaha ama dareenka dadweynaha, si ay u ogaadaan dareenka dadweynuhu, maxay dadweynuhu qabaan, maxay isweydiinayaan, maxay talooyin hayaan, maxay tusaale hayaan. Arrintaa inaynu soo bandhigno oo aynu dadka aragtidooda iyo aaraahdooda aan u soo gudbinno, aan gaadhsiino hoggaanka SSC ayaynu doonaynaa, si waxa weeye maxaan ku dhahday ay uga faa'iidaystaan aragtiyaha iyo fikradaha dadku ay soo gudbinayaan. Arrintaasi waa arrin muhiimaddeeda leh, waayo waxa weeye bini aadanku waxa weeye maxaa ku dhaha Soomaalidu dabcan qofka waxa weeye shaqada ku jira ee shaqaynaya iyo qofka waxa weeye shaqada bannaanka ka jooga isku si uma arkaan. Dadka shaqada bannaanka ka jooga waxay arkaan meelaha shaqadu ay maxaa ku dhahday daldaloolada ay leedahay iyo meelaha gaabiska ku jiro, laakiin qofka markuu gudaha ka jiro ama uu maxaa ku dhahday uu maxaa ku dhahday istahawshii uu hoggaankeedii ku jiro, waxaa laga yaabaa inaanu maxaa ku dhahday aanay u muuqan, sababtu tahay waktiga oo mashquul, waktiga oo cidhiidh ku ah iyo maxaa ku dhahday shaqooyin fara badan oo mashquulinaya darteed ayaanu u arki karin waxyaabaha ku hareeraysan ama waxyaabaha gaabiska ama meelaha gaabisku ka soo gelayo. Sida aynu ognahay walaalayaal, sida aynu ognahay, waxa weeye maxaa ku dhahday waxaa SSC dagaalka kula jira dowlado waaweyn, waxa weye maxaa ku ay ka mid tahay dowladda federaalka oo maxaa ku dhahay matesha waxa weeye dalka iyo dadka Soomaaliyeedba. Dowladda federaalku ee Xasan Sheekh hogaaminayo ma ay doonayso in ay waxa weeye maxaa ku dhaha Khaatumo ay waxa weeye maxaa ku dhahda maamul noqoto oo ay cagaheeda isku taagto oo midnimadii ummadda Soomaaliyeed ay soo noqoto. Waxay ka jecel yihiin in waxa weeye kooxo qowlaysataa sida kooxaha magaranaysa kooxdaas SNM iyo koox kaleoo USC ah oo Xamar maxaa ku dhahday haysata oo uu ka tirsan yahay Xasan Sheikh iyo maxaa ku dhahday magaranaysa kuwa la shaqaysta iyo kooxda waxa weeye Ismaaciil Cumar Geele ee waxa weeye maxaa ku dhahday joogta Jabuuti. NGO-yadaas ayaa la rabaa dalka in lagu kala qaybiyo, dalkana waxa weeye maxaa ku dhahday aakhirka dambe lagu kala googooyo, marka dambena dalkaas waxa weye maxaa ku dhahday lagu baabi'iyo. Waana mashruuc ay leeyihiin dowlado waaweyn oo doonaya waxa weeye geeska maxaa ku dhahday dalkan iyo maxaa ku dhahday khayraadka ku dugan iyo nimcooyinkan. Haddii aanay dadku markaa fahmin oo hoggaanku aanu fahmin oo meelaha loo magaranaysa looga imanayo aanu fahmin, waxa weeye maxaa ku dhahday runtii waxa weeye maxaa ku dhahday waqtigu guushii la rabay lama gaadhayo. Waxaan rabnaa marka inaynu isweydiino walaalaha qaaliga oo su'aalo badan oo dadka ka guuxaya baan rabaa insha Allah bismillaahi kariim inaad weydiin kartaan maamulka. Su'aalahaas waxa weeye maxaa ku dhaha waxaa ugu horreysa saamaynta waxa weeye haddeer halganka uu ku jiro weyno hadda xilligan la joogo, maadaama halganku uu hadda soo bilowday 5 bilood ka hor, bishii maxaa ku dhahday January ama December aakhirkeedii uu soo bilowday, waxa weeye maxaa ku dhahday uuna hadda bishii shanaad ee bartamaheedii uu marayo. Su'aalahan isweydiinayno waxaa ka mid ah saamaynta halganka haddeerto iyo saamayntii xilligii uu halganku bilowday ee kacdoonka buluugga ahi uu bilowday, keebaa waxa weeye uu saamayn badan yahay? Kee buu saamaynayaa bulshada Soomaaliyeed? Kee buu saamaynayaa caalamka? Keebaa waxa weeye maxaa ku dhahday runtii magaraysaa horumarka uu ku jiraa? Maxaa khatar ah oo muuqda baynu isweydiinayna? Maxaa khatar ah?
Oo muuqda ayaynu isweydiinaynaa. Waxaynu kaloo isweydiinaynaa, SNM 18-ka May waxay u dabaaldegaysaa koob 32 guuradii goonigoosiga ee ay ku dhawaaqeen inay Soomaaliya ka go'een. Maxaa la gudboon reer SSC? Magaalooyinka iyo, maxaa ku lehay, degmooyinka iyo tuulooyinka SSC maxaa la gudboon? Waa maxay tallaabada ay tahay inay qaadaan? Ma waxay qaadayaan, waxa weye, maxaa ku dhaha, qashinkii bay weli ku warwareegayaan, mise tallaabo kale oo ka saamayn badan ayay qaadayaan? Waxyaabahaas oo dhan baynu isweydiin doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Marka ka soo qaybgal barnaamijka oo waxa weye, maxaa ku dhahda, fekerkaaga ka dhiibo, insha Allah bismillahi kariim. Waxaynu ka dhigi doonaa, insha Allah, barnaamij joogtaa oo subaxla ah, inkastoo dadka waxa weye Maraykanka iyo, maxaa ku dhahday, Yurub ay magaranaysa, maxaa ku dhahda, America ay habeen u tahay oo saacad dambe ay u tahay. Haddana waxa weye, maxaa ku dhahda, waxaynu rabnaa inaan ku wacyigelino. Muhiimaddu waxa weeye dadka Soomaaliya jooga. Bal waan isku dayi doonaa galbihiina inaan soo gallo oo wakti aynu siino dadka. Marka walaal, waxaan ku weydiinaynaa, waxa weye, ra'yiga fekerkaaga dhiibo, ka dhiibo fekerkaaga, waxa weye, maxaa ku dhaha, barnaamijka. Waxa weye, maxaan ku dhahdaayey, ku darso talooyinkaaga halganka, insha Allah bismillahi kariim. Wixii aad, waxa weye, maxaa ku dhahda, aad u aragto in ay, waxa weye, maxaa ku dhahday, la saxo, u gudbi maamulka iyo, maxaa ku dhahdaayey, maxaa ku dhahday, iyo golaha dhaqankaba. Waayo halgankani waa halgan Soomaaliyeed, waa halgan waxa weeye qof kasta oo Soomaaliyeed saamaynaya, sababtay midnimada ummadda Soomaaliyeed qof kasta oo waxa weeye waxgarad ah oo caqli saliima leh ayay dani ugu jirtaa in ummadda Soomaaliyeed ay mid ahaato, in ummadda Soomaaliyeed, maxaa ku dhahdaa, aan la kala qaybin oo la kala googoyn. Marka dadka waxa weye reer SSC, maadaama ay u taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxa weye, maxaa ku waxay magaranaysaa runtii adigoo Soomaali ah oo waxa weye, maxaa ku dhahdaa, runtii waxaad ku biirin kartaa codkaaga oo waxa weye, maxaa ku dhahdaa, taageeradaada, waxa weeye ra'yigaaga. Waxa weye markaa waa aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya, insha Allah bismillahi karim. Kolley haddaan anigu aan iska hadlo, waxay la tahay in ay, waxa weye, maxaa ku dhaha, runtii gaabis inuu jiro, gaabis inuu jiro. Dadkana waan ka dareemayaa inay gaabis dareemayaan, sababtoo ay telefoonada la ii soo diro waxaa ka mid ah maalin walba: xaggee cusub, maxaa cusub, maxaa, xaggee wax marayaan, maxaa Gooja Cadde, maxaa ku jira, maxaa ku dhahday meesha maleeshiyaadka looga saari waayey, goormaa laga saarayaa? Su'aalahaasi waa su'aalo in badan la iweydiiyo oo dadku ay soo weydiiyaan. Marka waxaan rabaa inay dadku u gudbiyaan, waxa weeye, golaha dhaqanka iyo maamulka SSC fekerkooda inay u gudbiyaan oo ay la wadaagaan iyagu, oo fariinta halkan aan uga dirno, insha Allah bismillaahi kariim. Waxyaaba magaranaysaa wixii talooyinana ay magaranaysaa, maxaa ku dhaha, siiyaan, insha Allah ay siiyaan. Wixii su'aalana aynu magaranaysaa iyaga aynu magaranaysaa runtii aynu u dayno oo jawaabaha aynu ka sugno, insha Allah, xilliga munaasibka u ah. Marka waxaan leenahay, insha Allah, barnaamijka ka soo qayb gala, siina gudbiya oo gaadhsiiya meelo dhaadheer, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan kolley aan maaragtay maanta aan leeyahay, waxaa hadda qarka inoo saaran oo 2 maalmood ay naga xigtaa, marka maanta laga reebo 18-ka May, oo ay SNM ay doonayso, magaranaysa, maxaa kula, ay waddo abaabul, maxaa kula, dabadbaxyo iyo, maxaa kula, dabaaldegyo Hargeysa iyo kolley Burco iyo, maxaa ku dhahda, meelaha kale ay joogaan ay ka dhacaya. Haddaba su-aasha meesha taalla waxa weeye, maxay tahay, waa maxay fariinta aynu u dirayno, waxa weeye, goobo magaalooyinka, degmooyinka SSC ee maanta ku naaloonayo nabadgelyada iyo xorriyadda iyo, maxaa ku dhahda, barwaaqada roobkiina u da'ay, maantana xor ka ah, waxa weeye, maxaa ku dhahda, rajiimkii ama kooxii qowlasitada ahaa ee SNM ee dhiigga dadka jiqi jiray, ee dadka, waxa weye, maxaa ku dhahda, aabayuusi jiray? Maxaa la gudboon baynu isweydiinayna. Waxaynu leenahay, waxa idinla gudboon kacdoonkii baa idinla gudboon. Halka ay, maxaa ku dhahda, SNM ay Hargeysa iyo, maxaa ku dhahda, meesha la yidhaahdo Burco iyo meelaha kale ay joogaan ay calanka, maxaa ku dhahday, maxaa ku dhahda, saddexda calaamadood leh ay ka ruxayaan, waxaa laydinka baahan yahay inaad calankii buluuga ahaa shanta gees leh ee aad u taagan tihiin inaad bannaanka ula soo baxdaan oo magaalooyinka, waxa weye, maxaa ku dhaha, SSC oo dhan calankaasi, waxa weeye, Maalintaas uu noqdo insha Allah maalintii midnimada inaad u bixisaan. Maalintii qashinka waxa ka wanaagsan waa maalintii midnimada inaad tidhaahdaan waa maalintii midnimada. Iyagu waxay leeyihin waa maalintii goonigoosiga. Marka waxaa loo baahan yahay inaad tidhahdaan waa maalintii midnimada. Sidaa darteed waxaanu u baahannahay waxa weye calankii, labadii calan, calankii SSC Khaatumo iyo calanka Soomaali weyn ee shanta gees leh, waxa weeye inaad soo qaadaan oo aad kor u qaadaan oo magaalooyinka oo dhan bannaanada ula soo baxdaan, oo shacabku bannaanada isu soo baxyo ay sameeyaan, oo ay taageeraan waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, isbeddelka dhacay, oo ay taageeraan ciidamada, maxaa ku dhahdaa, habeen iyo maalinba dhufayska ugu jira oo.